Miyaad weligaa aragtay murugada qalbiyada aadanaha ka dhigaysa dhagax adag oo aan naxariis aqoon? Maxaa dhacaya marka nin la hor keeno hantidii adduunka ugu qaalisaneyd, raggii ugu sharafta badnaa naftooda iyo maalkooda, misna uu intaas oo dhan iska diido isagoo dalbanaya hal shuruud oo aan abid awoodda aadanaha ku jirin? Sidee bay suurtagal u tahay in weedh qura oo ah "ii soo nooleeya ninkii dhintay" ay isku beddesho dhammaadkii rasmiga ahaa ee lagu iclaamiyey dagaalkii ugu wuxuushansanaa ee socday 40-ka sano? Maanta waxaan si qoto dheer u dhexgeli doonaa qalbiyada dhaawacan iyo caqliga indhaha iska tiray. Waxaana u gudagelaynaa qaybtii toddobaad ee taxanaha dagaalkii Bazuuz. Waana wacadkii naxdinta lahaa ee Almuxalxil, kaas oo ahaa inaanay nabad marnaba imaanayn ilaa Boqor Kulayb uu dib ugu soo noqdo naftiisa. Markii uu fashilmay wadaxaajoodkii taariikhiga ahaa ee aynu qaybtii hore ku soo aragnay, kaas uu odaygii Murra binu Dhuhul isku dayey inuu kaga hortago masiibo soo food leh, rajadii nabadda ee baadiyaha Carabta ayaa la aasay. Bixitaankii Murra ee teendhada reer Taqlib ma ahayn oo keliya inuu oday xikmad badani isaga laabtay madal gogol xaar ah, balse waxay ahayd saacaddii eberka ee laga xiray buuggii tanaasulka. Goobtaas waxaa taagnaa Uday binu Rabiica, ninkii beryihii hore lagu yaqiinay magaca Ziir Saalim, ninkii khamriga cabbi jiray, dumarka u heesi jiray ee cayaarta iyo raaxada noloshiisa ku dhammaystay. Balse daqiiqadaas ninkaasi wuu dhintay. Qofka halkaas taagnaa ma ahayn shakhsigii la yaqiin. Wuxuu ahaa oof-wareen cusub, wuxuu ahaa wuxuush ciil iyo murugo ay dhashay. Ninkaas oo taariikhdu ay u bixisay Almuxalxil, oo macnaheedu yahay ninkii dunta soo goynayey ama ninkii dhiigga iyo gabayga isku tolayey. Magacani wuxuu xambaarsan yahay fariin dilaa ah oo muujinaysa inuu dib u noqon doonin ilaa uu gabaygiisa ku dhex milo dhiigga cadowgiisa. Markii odayaashii qabiilka Taqlib ay isugu yimaadeen hareerihiisa, iyagoo weli rajaynaya in xoogaa garaad ahi uu ku haray ninkan boqornimada walaalkiis dhaxlay, waxay arkeen muuqaal argagax leh oo aanay weligood ka filayn ninkii shalay xariirta xiran jiray. Almuxalxil wuxuu iska tuuray dhammaan dharkii qurxoonaa iyo calaamadihii raaxada, wuxuuna gashtay dareeskii dagaalka, isagoo madaxa soo duubtay, gacantana ku dhuujiyey seeftii walaalkiis Kulayb. Hortooda ayuu soo istaagay isagoo indhihiisu ay u guduudan yihiin sidii dhiigga, codkiisuna uu gariirayo, wuxuuna halkaas ka jeediyey dhaar iyo wacad noqotay dastuurka rasmiga ah ee Taqlib u raaci doono 40-ka sano ee soo socota. Wuxuu yidhi, iyadoo dhammaan qabaa'ilkii ay joogay ay wadnaha farta ku hayaan, inuusan marnaba dhadhamin doonin dhibic khamri ah, inuusan taaban doonin haweeney, inuusan marsan doonin wax cadar ah oo udgoon, inuusan xitaa timihiisa mayri doonin ilaa uu reer Bakar ka dhigi doono sheeko lasoo dhaafay. Odayaashooda ka laayo, carruurtooda ka agoomeeyo, dumarkooda uu ka dhigo kuwo ilmo ku gabooba. Dhaartan adag ma ahayn mid ku salaysan awood ciidan uun, balse waxay ahayd xaalad nafsi ah oo muujinaysa baaxadda jacaylkii uu u qabay walaalkiis. Wuxuu aaminsanaa in dhiigga Kulayb uusan u dhigmin xoolo, hanti iyo magdhow toona. Markii odayaashu ay weydiiyeen sababta uu u diiday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Xamaam iyo hantidii Bakar oo dhan, wuxuu ku jawaabay hadal la yaab leh oo xikmad iyo xanuunba xambaarsan. Wuxuu yidhi, haddii aan dilo Xamaam, waxaan dilay saaxiibkay, mana u dilin magta Kulayb. Haddii aan xoolo qaato, waxaan iibiyey dhiiggii boqorka Carabta, taasna taariikhda iguma qormayso. Sidaas darteed hal qodob ayaana dhex yaala. Sidaas darteed hal qodob ayaana dhex yaala aniga iyo reer Bakar: in Kulayb hurdada uu ka soo tooso, uu dib noola soo joogsado. Haddii taas la waayo, qof kasta oo reer Bakar ah wuxuu leeyahay qiimaha hal kabihii uu Kulayb gashan jiray. Shuruudan soo nooleeya ninkii dhintay ma ahayn in Almuxalxil uusan ogeyn in dhimashadu tahay xaq aan laga soo noqon karin, balse waxay ahayd luqad diblomaasiyeed oo qaab cagsi ah loo adeegsaday, taasoo si cad u leedahay: wadahadalku wuu xiran yahay, Waxna kala badbaadin karaana ma jiraan. Waxay ahayd hab uu cadowgiisa ugu sheegayo in wixii la dumiyey uusan ahayn hal qof, balse uu ahaa masiirkii iyo sharaftii Taqlib oo dhan, beddelkeeduna uu yahay tirtirid buuxda oo dhinaca kale ah. Qabiilka Bakar markii warkaasi gaaray wuxuu ku noqday dhawaaqii qiyaamaha. Odaygii Murrah markuu ku laabtay xeryihii, wuxuu dadkiisa u sheegay inaysan isku halayn nabad dambe, in walaalkoodii Taqlib uu isu beddelay cadow aan diin iyo naxariis aqoon. Wiilasha iyo raggii reer Bakar oo markii hore ka xumaa falkii uu Jazaas ku kacay ayaa haatan isu arkay inay wajahaan xasuuq baahsan. Hadda dagaalku ma ahayn mid lagu difaacayo Jazaas ama hashii Sarab, balse wuxuu isku beddelay dagaal ay reer Bakar ku difaacayaan jiritaankooda, noloshooda iyo inay ka badbaadaan ololka seefta Almuxalxil. Waxaa meesha ka baxay eedayntii, waxaana la dhuujiyey dhexda laba qabiil oo weligood isdhex deganaa, isguursan jiray, dhul iyo biyo wadaagi jiray ayaa saacado gudahood isugu diyaariyey inay isku gumaadaan saxaraha kulul dhexdiisa. U diyaargarowga dagaalku wuxuu u bilowday si xawli ah. Almuxalxil wuxuu iclaamiyey inuu abuurayo ciidan aan dabar lahayn. Gabayadiisu waxay noqdeen durbaanada dagaalka ee kicinaya shucuurta dhalinyarada. Wuxuu tirinayay tixo xanuun badan oo uu ku tilmaamayay geesinimadii Kulayb, fadhigii cidlada noqday ee boqorka, iyo sida aysan noloshoodu macno u lahayn mar haddii jidhkii Kulayb uu ciidda hoostiisa ku jiro. Tixahaas waxay gaareen guri kasta oo Carab ah, waxayna abuureen in uu ka muuqdo waali iyo indho la'aan, kuwaas oo diyaar u ah inay u dhintaan qadiyadda boqorkooda. Taariikhdan dhiigga lihi waxay noo sawiraysaa sida caadifad xakameyn weyday iyo murugo qoto dheeri ay u burburin karaan xadaarad dhisan, iyo sida hal qof oo quus joogaa uu u horseedi karo halaag ku habsan kara kumanaan qof aan weligood eed lahayn. Wacadkii Almuxalxil wuxuu xiray dhammaan irdihii naxariista, wuxuuna furay irdaha naarta, isagoo qasbay in xitaa kuwii nabadda jeclaa ay seefta la baxaan si ay u daafacaan carruurtooda.